Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo sicir bararka maceeshada iyo shidaalka. Uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya oo maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Itoobiya oo soo celisay damaceeda badda cas ee Somaliland kulaalayso. Iyo sidoo kale intuu warku socdo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo markii ugu horreysay qirtay in lagaga gacan sarreeyo dagaalka lagu soo qaaday dalkiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay tallaabooyin ay qaaday oo lagu xakamaynayo sicir bararka maceeshada iyo shidaalka ee ka jira dalka, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa fadhigii maanta ee golaha wasiirada ka hor akhriyay warbixin ku saabsan xaaladda dalka ee khuseeya korarka ku yimid qiimaha maceeshada iyo tallaabooyin ay xukuumaddu qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo lagu faahfaahiyey arrimaha lagaga hadlay fadhigii 92aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si wada jir ah u shir guddoominayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu sheegay in fadhigii maanta lagaga hadlay qodobo door ah oo taabanaya nolosha bulshada. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: golaha waxaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo diyaariyey xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku. Xeerkan oo ah mid muhiimad gaar ah u leh ciidanka debdemiska iyo qabyo qoraalka xeerka nidaamka dhismaha madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaariyeen xafiiska garyaqaanka guud, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyagoo garyaqaanada xeerarkani soo diyaariyey ay golaha u sharaxeen cutubyada ay labadan xeer ka kooban yihiin iyo meelaha uu ahmiyadda saarayo. Sidoo kale golahu waxa uu warbixinno ka dhagaystay wasiirada wasaaradaha gaadiid iyo jidadka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, horumarinta biyaha iyo waxbarashada iyo sayniska. Dhammaantood ka soo gurya noqday safarro ay ku tageen dalalka Sweden, Norway, Kenya, Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasoo golaha la wadaagay safaradii ay dalalkaasi ku soo mareen iyo guulihii ay soo hooyeen munaasabadihii xuska 18-ka Mey ee ay kala qayb galeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda sicir bararka ee dalka ka taagan, sababaha keena iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday oo ay barbar socdaan qorshayaasha qaran ee xukuumaddu wax kaga qabanayso mustaqbalka. Wasiirku waxa uu sheegay inay jirto kor u kac ku yimid qiimaha cuntooyinka quutal daruuriga ah iyo shidaalka bulshadu isticmaasho, iyadoo qiimo kacaasina ka yimid wadamada caalamka xaalado ka jira awgood.
Guud ahaan ka taagan caalamka. Ta saddexaadna waxa weeye sababaha keenay sicir bararka. Ka afraadna waxa weeye wixii dowladdu ay ka qabatay. Ka shanaadna waxa weeye waxa meel inooga yaala aynu u baahannahay inaynu ka qabanno. Haddaan ku bilaabo qodobka hore, madaxweyne, daraasaddii u dambeysay ee la sameeyey bishii Abril ay samaysay wasaaradda qorsheynta, waxaa ku cad in sicir bararku uu ahaa markaas isagoo sanadla ah marka laysku wada daro ascaartoo dhan 6.9% sanadle. Haddii cuntada goonin loo qaado wuxuu ahaa 7.3 sanadle ayuu ahaa. Tamarta marka goonin loo qaado iyana waxay 10.5% bay ahayd. Madaxweyne, haddii lasii fasiro nambaradaas oo loo qaado halhal loo qaado, gadbadii sonkorta ahayd ee 13-ka ahayd doolar iminka waxay maraysaa 17. Sidoo kale daqiiqdii ahayd 11-ka iminka waxay maraysaa 17. 5-ta litir ee saliidda 9-ka ahaa hadda wuxuu marayaa 14. Ascaartuna dee intaa way isbedbedelaysaa, xitaa intaa ay maanta joogto berita waxaa laga yaabaa inay iska bedesho. Kartoonka baastada ee 9-ka doolar ahaa maanta waa $11 weeye. Madaxweyne, sicir bararkaas aan soo dulmaray mid innaka inoo gaara maaha, waa mid caalamiya oo duniyado dhanba ka taagan. Haddii aan soo qaato Maraykanka, bishii Abril sicir bararku wuxuu ahaa 8.3%. 40 sano waa markii ugu sarreeyey sicir bararka Maraykanku. Sidoo kale Ingiriiska wuxuu ahaa 9%, isaga laftigeeda waa markii ugu sarreeyey laga soo bilaabo 1982-kii, isna waa 40 sannood qiyaastii. Waddankan Kenya inoo dhow oo isagu cuntadiisa soo saarta oo runtii astura maxaa sicir bararka, wuxuu bishii Abril ahaa 6.1% buu ahaa. Madaxweyne, warbixin World Bank uu soo saaray oo ku saabsan ascaarta caalamka isbedelaysa, wuxuu yidhi labadii bilood ee March iyo Abril ee sanadkan marka loo eego, sicirku wuxuu ahaa labadii biloodii ka horreeyey ee January iyo February, sicirku guud ahaan wuxuu kordhay 15% dunida. Cuntada marka loo eego sicirkeeda guud ahaan muddadii labada sannadood ee u dambeeyey, wuxuu cuntadu ay kortay amba sicirka cuntadu wuxuu kordhay 89% dunida. Sanadkan aynu ku jiro waxaa la filayaa guud ahaan sicirka cuntadu inuu kordho 15%. Madaxweyne, haddaan u gudbo qodobka maxaa keenay amba keenaba sicir bararka. Sicir bararku waa sixir isbedelay uun, wax kale maaha, oo kor u kacay. Sixir oo dhan waxaa gooya helitaanka iyo baahida amba supplyga iyo demandka, kaasunbaa gooyin runtii marka suuqu uu xor yahay. Marka waxyaabaha bedela waxyaabana waa waxyaaba debadda ka yimaada, waxyaabana wax dalka ka yimaada oo sababtu ka timaada dalka. Sicir bararkeenu inta badan wuxuu ka yimid debadda, waxaanu ka bilaabmay saf markii COVID-19-ka ayuu ka bilaabmay, markii uu dhacay oo bando lagu soo rogay meelihii wax laga soo saari jiray oo dhan amba meelihii wax la marin jiray oo dhan. Isla markaa markii covidku uu soo dhadhowaaday, gabaabsi uu noqday, ee warshadihii dub loo furay, ee ganacsigii dub loo furay, waxaa kor u qaadmay baahida loo qabo shidaalka. Shidaalkii baa markaa booday. Waxaasna runtii saameyn weyn ku leh dagaalada. Dagaalka ka soca Ukraine iyo Russia saameyn weyn buu ku yeeshay sicir bararka, khaasatan cuntada. Madaxweyne, labadaa dal waxay soo saaraan 28% qamadiga laga iibiyo caalamka. Markaa dee labadiiba saameyn buu ku yeeshay, cuntadii guudna ku yeeshay, saameyn buu ku yeeshay. Waxayna runtii dabkii ololaya dee sii shiday in wadamo badani markii la arkay xaaladdu siday tahay ay joojiyeen cuntadii dunida inta kale ay ka iibin jireen. Taa laftigeeda waxay keentay runtii dhibaatay keentay iyo cuntadoo kor sii qaadanta. Dalalkaa waxaa ka mid ah dalka Indiya, waddanka Masar, waddanka Indonesia, Maleeshiya. Qolo walba wixii dunida ay u dhoofin jirtay amba way hakisay amba way yaraysay. Waana meel aynu wax ka soo qaadanayno gebigeenu. Waxa ugu weynaynu dibadda ka keennaa waa cunto. Cuntadeena waxay ka timaada waa Indiya iyo bay ka timaada iyo Maleeshiya iyo waddamadaas iyo Masar. Waxaa kaloo sababay, madaxweyne, cimilada isbedeshay oo dhulkii wax laga soo saari jiray berigii hore roob yaraan aawadeed ayaa wax soo saarkii aada u yaraaday. Waxayna jirta dadka dunida ku nool iyagu dee koraya, marka demandkii amba baahidii loo qabay cuntada kor bay u kacaysaa, wixii la soo saarayana lama jaan qaadayso baahidii ma taqaannaa loo qabay cuntada. Waxaa, madaxweyne, iyada laftigeedu sababaha ka mid ah sicir bararku uga jiro waddanka, inakoo ku tiirsan gebigeennuba wax dad kale ay soo abuurteen amba samaysteen amba beereen. Iminka waddamada iyagu cuntadooda la soo baxa, sicir bararku dabadda ka yimi uma saameynin siduu inaka inoo saameeyey. Inaku sicir barar kasta oo dunida ka dhaca markiiba saameyn toosa ayuu inagu yeelanaya, maadaama waxba aynaan la soo bixin. Madaxweyne, markii haddaan u gudbo inaku dowlad ahaan waxyaabahaynu ka qabanay sababaha horta, madaxweyne, waxaynu sameynay inaynu ka dhaafno cashuurta wax allaaliyo wixii qalaba iyo wax allaaliyo wixii alaaba ee loogu talagalay in la geliyo beeraha, hadday cagaf tahay iyo hadday bacrimin tahay iyo hadday sun tahay, intaba waynu ka reebnay cashuurta. Sidoo kale warshadaha cuntada waynu ka reebnay, waynu ka daynay cashuurtii alaabta ay u baahnaayeen dibadda ka keenayeen. Iminka warshadaheena qamadiga soo saara, qamadiga ay ka soo dejiyaan Berbera lagama cashuuro, inagoo u danaynaynaa, maxaan idhahdaa, dadkeena. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay inaynu cashuurta ka dhaafnay afar shay oo waaweyn 10%. Waanu nidhi bisha January ilaa June, lixdaa bilood waxaynu ka daynay 10%.
Kuwaasoo ah bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda, si aynu dadka uga yarayno culayska ka soo fula sicir bararka. Madaxweynada laftigeeda miisaaniyadda waxaynu u gelinay wax soo saarka qadar adug ilaa 4 bilyan oo Somaliland shilin ayaynu gelinay, oo afar mashruuc aynu ku maalgelinay: mashruuca Wajaale, Beer iyo Oodweyne, mashruuca cilmi baadhista iyo fidinta, mashruuca ilaalinta maxay dhahday cudurrada dhirta, iyo mashruuc aynu ugu talagalnay inaynu wax kaga iibsano beeraleyda xilliga dalagu u soo go'o si aan sicirku hoos ugu dhicin. Madaxweyne, waxaa kaloo aynu samaynay shilinka ayaynu ilaalinay inuu halkiisa uu fadhiisto oo aanu hoos u dhicin. Alxamdulilaahi, muddo imika 4 sannadood shilinkeena waxba iskama bedelin, waayo shilinkeenu hadduu dhaqaaqo hoos u dhaco, isaga laftigiisu wuxuu ku mid noqon doonaa sixir bararka. Marka kaa waynu ilaalinay. Waxaanu kaloo, madaxweyne, sameynay inaynu kor u qaadno salfartii shidaalka dibadda ka imanaya, maadaama ka salfarka sarreeya uu ka jaban yahay kan kale. Inakoo ugu danaynayna maxaa dadkeena ayaynu kor u qaadno, 500 buu ahaa, aynu ka dhignay 2000. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay in inakoo tixgelinayna dhibaatada soo gaadhay dadka masaakiinta aynu raashin u qaybinay 58,620 qoys, oo haddii lix lagu dhifto noqonaya 351,720 qof aynu taakuleynoo siinay raashin bileed. Horta intaasaynu ka qabannay dowlad ahaan sidii aynu la tacaali lahayn sicir bararka. Waxyaabaa, madaxweyne, aynu u baahanay inaynu qabanno oo sii wadno horta waxa weeye inaanu go'aansanno cashuur dhimista aynu ku sameynay afarta shay ee muhiimkaa inaynu ku sii wadno sanadka inta ku hadhayno. Iyadoo laftigeeda cashuur dhaafka wixii loogu talagalay beeraha halka aynu ka sii wadno, aynu waxba ka bedelin. Inaynu, madaxweyne, wacyigelin badan samayno oo ku wacyigelino ganacsatadeenna inay ka qayb qaataan beeraha. Madaxweyne, waddamadan beeraha wax ka soo saaraa dadka ugu hodansan in badani waxay ka dhaqatay beeraha, laakiin dadkeenu ma aaminsana. Marka inaynu ku baraarujino waxaan u baahanay, madaxweyneyada laftigeeda, inaynu yool aynu dhigano sanadkan soo socda. Matalan aynu dhahno 100,000 oo higteer aynu beerano sanadkan, oo campaign la qaado bari ilaa galbeed sidii dadkeenu mataqaanaa ay u beeran lahaayeen sanadkan 100,000 oo hegteer. Waxaynu u baahanay, madaxweyne, inaynu maal gashanno cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Arrinkaas runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaanu kaloo u baahanay inaynu ganacsatadeenna kala fadhiisanno sidii mataqaanaa aanay sicirka aada u kordhinin oo aan lagu dhibaataynin maxaa dadka. Waynu garanaynaa, maadaama dee waxay dibadda ka soo iibsanayaan laftoodu ku qaaligaroobay, way kicinayaan dabcan ascaarta, laakiin inaanay dhaafin intii ku korodhay, inaanay dhaafin inaynu kala shaqayno. Waxaanu u baahanay, madaxweyne, inaynu xaaladaha adag sanadkan runtii gugii wuu inaga baaqday aynu ku xisaabtamaynay, hogolo way deen, baraaweynta badan way buuxaan, laakiin dhowrkii may ee la rabay inay soo saaraan baad iyo doog xooluhu ku soo noolaadaan runtii maynaan helin. Xoolihii weli miisaankoodii wax badan iskama bedelin, xagaana wuu bilaabmay. Marka duruufaha adayga ka dhalan doona waxaynu u baahnay inaynu si dhow ula soconno, isla markiina aynu ka ajiibno. Waxaanu kaloo baahnay, madaxweyne, in aynu caalamka maxaan dhahday ku baraarujinno si joogto ah xaaladda ay ku saman yihiin dadkeennu, oo waxaa isugu biiray roob la'aan iyo dalag la'aan iyo sicir barar baa isugu biiray. Marka taan aynu ku baraarujinno caalamka runtii si wax noogala qaban lahaayeen. Iyada laftigeena waynu u baahanay inaynu shicibkeena la socodsiino had iyo jeer marba xaaladdu halkay marayso iyo sidaynuu maareynayno, iyaga laftigooda wixii looga baahan yahay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, mas'uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Galmudug u tegay sidii uga madhadhalin lahaa qorshihiisa ku aadan Soomaali heshiis ah, taas oo aasaas u ah hirgelinta dib u heshiisiin dhab ah, midaynta shacabka Soomaaliya iyo Dalkaasi. Waxaana safarka madaxweynaha uu maanta ku tegay Dhuusamareeb uu qayb ka yahay safarro uu sheegay inuu ku tegi doono dhammaan xarumaha ay ku shaqeeyaan maamul goboleedyada dalkaasi, isagoo u kuurgalaya xaaladaha bini'aadanimo ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliya.
Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysana cadowga. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaalida heshiisa, dunidana heshiis la waaye, leanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye. Dunidana waa u baahannahay, waa aragnay kaalmadeeda saa ugu baahannahay, waa in ayadana aan heshiis la noqonnaa. Marka si Soomaalida heshiis aan u helna waa in ayada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan annaga dhexdeena heshiin, cadowga iskama kici karno haddaan annaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta magaalada Dhuusamareeb aan ka gudbinaya waxay tahay: Soomaaliyey, aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa laysku yimiday, waa xabadkaa laysa saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore o dhan, waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahana waa qalbiga inaan ka heshiino waay. Ilaahay idankiis, shacabka reer Galmudug fariinta aan la wadaagaynahay waa taas. Waanan dhegaysanaynaa duruufahooda gaarka ah, haddii ay tahay midda abaaraha, haddii ay tahay midda amniga, haddii ay tahay culeysyada maxaan ku raha maamulka saaran haysta, inaan la qaadno, la wadaagno, tala ka siino wixii aan maxaan ku irahday aan u heli karno garab istaagida maamulka aan la garab istaagno, dadka reer Galmudugna guud ahaan aan garab istaagno dhammaantood. Marka fariintaas ayaan u nimiday, waan la joognaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada si uu uga dhageysto baahiyaha nololeed iyo amni ee ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa mar kale ku celisay in ay kaalin mug leh ka qaadanayso hindisaha badda cas ee lagula dagaalamayo budhcadbadeeda gobolka Bariga Afrika. Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda dhexe ee Itoobiya, Genaraal Demelash Gabri Mikail, ayaa ka qayb galay shir ay soo qaban qaabisay Interpol oo lagu qiimeynayay hirgelinta hindisaha badda cas, sida ay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya ee Fana. Mas-uuliyiinta hay-adda hindisa sharciyeedka badda cas ayaa warbixin ka siiyay Genaraal Demelash howlaha ay wadaan dowladaha ku midaysan mashruucani. Jenaraal Demelash ayaa dhankiisa bogaadiyey doorka hindisaha badda cas ee horumarka iskaashiga iyo ka hortagga budhcadbadeeda ee gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay aada ugu dadaalayso sidii ay wax uga qaban lahayd ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, isagoo intaasi ku daray in Itoobiya ay sanadka 2023-ka la wareegi doonto xilka guddoomiyaha ururka iskaashiga booliiska Bariga Afrika. Waxaana uu ballan qaaday inay ka go-an tahay inay Itoobiya ahaan hormuud ka noqdaan la dagaalanka budhcadbadeeda badda ee gobolka. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaan ilaa hadda ka mid ahayn dowladaha ku midaysan ilaalinta amniga badda cas, kuwaas oo ay ka mid yihiin Masar, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Soomaaliya. Laakiin Itoobiya oo ka mid ah dalalka aan badda lahayn ee ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa dadaal ugu jirta sidii ay uga mid noqon lahayd dowladaha ku midaysan ilaalinta amniga badda cas, maadaama oo baddaasi tahay marinka ugu muhiimsan ee ay maraan maraakiibta alaabooyinka qaada ee iskaga kala gudba dalalka dunida. Badda cas ee dowladahani u midoobeen sugidda amnigeeda ayaa in ka badan 800 oo kilomitir oo ka mid ah waxaa maamusha Somaliland, laakiin ilaa hadda kama mid aha dowladahan u midoobay sugidda amnigeeda. Taasina waxaa loo aanaynayaa inaan weli la aqoonsan madax banaanideeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hore arrintan uga hadlay ayaa sheegay inaan cidna Somaliland arrimaha baddeeda soo faragelin karin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa markii ugu horreysay qirtay in lagaga gacan sarreeya dagaalka lagu soo qaaday dalkiisa, isagoo sheegay inuu Ruushku ka qabsaday dhul xoog leh oo u badan jiidda bari ee dalkaasi. Madaxweynaha oo maanta khudbad jeedinaya ayaa qiray in ay Moscow gacanta ku hayso 20% ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Ukraine, islamarkaana ay xaaladda bariga dalkaasi oo meel xun maraysa. Geesta kale, Ruushka ayaa horumar ka sameynaya dagaalka, isagoo isla maantaba qabsaday deegaano hor leh.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareentana warkan warkaga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.